Kulanti habboon idin ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Taako Media. Qaybtan waxaynu ku falanqayn doonaa akhbaraadkii ugu dambeeyey arrimaha dibadda, dagaalka Ruushka iyo sidoo kale waddankaasi Ukraine oo sii xoogeystay iyo duqeymo xoogan oo ay Ruushku ku weerareen bartamaha magaalada Kiev ee caasimada waddankaasi Ukraine. Waxaan kula wadaagayaa xaddiga khasaarada ama khasaaraha ay dhaliyeen weerarada isdabajoogga ahaa ee lagu qaaday gudaha waddankaasi Ukraine. Macluumaadkii ugu dambeeyey, Maraykanka oo qaadaya tallaabooyin xoogan oo arrintaasi ka dhana, iyo sidoo kale macluumaad guud oo umuurtaasi ku saabsan ayaan idinla wadaagaya. Turkiguna waxa uu waaran soo qabashaa u diray ama u jaray guud ahaanba ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israel, Benjamin Netanyahu. Waxaan kula wadaagaya macluumaadka iyo xogta ku saabsan guud ahaanba warbaahinta dunida oo si weyn u hadal haysa soo qabashada Netanyahu iyo sidoo kale weeraro ka dhacay gudaha waddankaasi Syria. Xogtii ugu dambeysay, dhaqdhaqaaqyada garabyada iyo isubareetumasho xoogan oo la dareemayo, taasi oo saansaan u ah colaad dhex mari karta labada garab, ayaan macluumaad idinkaga haya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in cunaqabateynta dhaqaale ee ay Maraykanku saartay ay tahay fal argagixisanimo, islamarkaana aanan sida sharcigu qaba guud ahaanba aanan ahayn mid looga talagalay qaabkii cunaqabateyn loo saari lahaa waddan. Waxaana ay sheegeen saraakiil u hadlaysay dowladda waddankaasi Iran in tallaabadan ay tahay mid argagixiso, islamarkaana bani aadamnimada ka fog. Waxaan kula wadaagayaa xogta iyo macluumaad guud oo umuurtaasi ku saabsan. Qodobada iyo waxyaabaha kale ee inagu soo kordha ayaad qaybtan ku daawan doontaan ee daawada soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalkan oo like garee, furo gambaleelka si aad urukumato wararka iyo warbixinada sida maalinihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu sii ambaqaado. Wararka ka imanaya gudaha waddankaasi Ukraine ayaa ku waramaya in khasaarooyin xooggan oo baaxad leh ay ka dhasheen weeraradii isdaba jooga ahaa ee Ruushka uu ku qaaday bartamaha magaalada Kiev. Xarumo ganacsi ayaa la tilmaamaya in guud ahaanba dhulka lala simay, sidoo kale goobo tareenka laga raacay iyo sidoo kale marin tareeneed ayaa sidoo kale diyaaradaha Maraykan, diyaaradaha waddankaasi Ukraine andrade waa Ruushku ay weerareen. Waxaa la tilmaamayaa inuu jiro xaddi khasaaro oo baaxad leh oo guud ahaanba ka dhasha weeraradaasi. Haddii aan ku hormaro goobta ganacsi ama xarun ganacsiyeedka ballaaran ee la weeraray, ayaa Zelenski waxa uu sheegay inay ahayd goob rayid oo ay dad rayida ku sugnaayeen. In ka badan 16 qof ayaa ku dhimatay sida dowladdu ay sheegtay, tiro intaasi kasii badanna waa ay ku dhaawacmeen ka gadaal weerarada lagu weeraray goobtaasi ganacsi. Waxaana la tilmaamayaa in khasaarooyin xooggan ay geysteen weerarada ka dhacay bartamaha magaalada Kiev. Waxaana dowladda Ruushka, gaar ahaan wasaaradda difaaca dowladda waddankaasi, ay sheegtay in ay beegsatay goobo muhiima oo ay xarumo dowladeed ka mid yihiin, laakiin aysan jirin in ay beegsadeen goobo rayida. Laakiin Zelenski uu warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in beegsigan uu ahaa goobo rayid, islamarkaana bartilmaameedka uu ahaa goob bulsho oo ganacsi oo ku taala bartamaha magaalada Kiev. Xaddi khasaaro oo baaxad leh oo intaasi kasii badan ayaa sidoo kale ka dhalan kara, sida ay warisay warbaahinta Aljazeera. Waxaa la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyada darafyadu ay xoogeysteen, islamarkaana weeraro isdabajooga ay siyaabooyin kala duwan u qaadayaan. Ruushka ayaa weerarada inta badan geysanaya ka gadaal toddobaadkii hore oo weerara isdabajooga Ukraine ay ku qaaday gudaha waddankaasi. Sidoo kale weerarkan waxaa lamaanaya mid kale oo lagu qaaday isaguna wadda tareen iyo sidoo kale goob tareenada laga raaca oo ku taala gudaha waddankaasi, gaar ahaan caasimada Kiev. Waxaa la tilmaamaya iyaguna weeraradaasi, sida ay dowladdu warisay, hal qof ayaa ku dhintay, hal kalena laba kalena way ku dhaawacmeen. Waxaa la tilmaamayaa inuu jiro burbur xoogan oo gaaray wadda tareenka. Sidoo kalena waxaa la tilmaamayaa in khasaare kale uu jiro. Dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda waddankaasi Ruushka ayaa kordhay iyo goobaha ay sida maalinlihii u beegsanayaan. Waxaana la tilmaamayaa tani in ay qayb ka tahay dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka xoogan oo looga gogol xaarayo guud ahaanba qorshayaasha la doonayo in lagu weeraro gudaha waddankaasi.
Ruushku waxa ay hoosta ka xariiqeen inay beegsadeen guud ahaanba goobo fariisimo u ah ciidamada Ukraine. Sidoo kale waxay sheegeen warshado caalami ah oo ay leedahay dowladda waddankaasi Ukraine iyo goobo kale oo muhiima, kuwaasi oo la tilmaamayo in ay yihiin goobo istraatiiji ah, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca dowladda waddankaasi Ruushka. Waxaana la tilmaamayaa xaaladda garabyadu in marba markii kasii dambaysa ay faraha kasii baxayso, isla markaana ay u muuqanaysa guud ahaanba mid ka gudubtay xadka looga talagalay. Markana Turkiga. Turkiga ayaa waaran soo qabashaha u jaray Netanyahu, madaxweynaha waa ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil. Arrintan ayaa imanaysa xilli xiisadda u dhexaysa Tel Aviv iyo sidoo kale Ankara ay cirka isku sii shareertay, islamarkaana marba markii kasii dambaysa ay kordhayso. Labada dhinac waxa ay isku hayaan waa Syria, gaar ahaan gobolka Idlib oo dowladda waddankaasi Israel ay waa dulaan dhowra ay ku qaaday. Isla maantay qof ismiidaamiya ayaa la tilmaamayaa in uu weeraray saldhig ay lahaayeen ciidamada Israel, waxaana la tilmaamaya in khasaarooyin xoogan uu jiro, walow ay beeniyeen saraakiisha dowladda Israel in khasaare uu jiro, laakiin qofkaasi ay toogteen. Waxaa la tilmaamayaa xaddiga dhaqdhaqaaq ee gobolka ayaa guud ahaanba ee qasmay ka gadaal weerarkii lagu qaaday saldhigga military ee Al Duhra ee ku yaala waqooyiga waddankaasi, gaar ahaan gobolka Idlib. Syria ayaana la tilmaamaya in ay ku hardamayaan quwadaha Turkiga iyo sidoo kale Israel oo iyagu isku haya guud ahaanba isballaarinta Bariga Dhexe ee dowladda waddankaasi waa Israel oo iyadu kordhisay guud ahaanba isfidinteeda ku aadan in guud ahaanba gobolka ay la wareegto. Arrintan waxaa la tilmaamayaa in warbaahintu ay si weyn u hadalhaysa ka gadaal waranka soo qabashada ah ay dowladda Turkigu u jartay Netanyahu. Tani ayaa loo arkaa inay tahay mid zaa'id ah ka gadaal warankii soo qabashada ahaa ee uu jaray ninka la yidhaahdo Sohran oo isagu New York xukuma. Waxaana la tilmaamaya intaasi ay sababtay in Netanyahu mar kale uu isaguna ka hadla arrintaasi, isla markaana aynan u arkin guud ahaanba dowladda waddankaasi dhiil weyn amase arrin weyn aan loo arkin. Warbaahinta gudaha waddankaasi ayaa soo xiganaysa saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda waddankaasi Israel oo ka jawaabaysa arrintaasi, sida ay baahiyeen Janaal 12, Janaal 13 oo ka soo baxa gudaha waddankaasi Israel oo iyagu markaasi soo xiganaya saraakiil military oo ka tirsan dowladda waddankaasi. Waxaana ay sheegeen in aynan mudnayn in laga jawaabo arrintaasi, laakiin ay ka jawaabayaan. Waxay sheegeen in soo qabashada Netanyahu ay ka dhowdahay guud ahaanba tan Erdogan, ayna tahay in tallaabooyin kuwa lamida ay qaadi doonaan. Garabyada ayaa la tilmaamaya marka in ay isu boolo xuufteynayaan, islamarkaana ay iska weerarayaan warbaahinta. Tanina waa bilow dagaal horaan dirirta u dhexaysay Iran iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Israa'iil ayaa sidan ku bilaabatay, waxaana markii dambe ay isu bedeshay gacanka hadal. Tanina waxaa maangal ah inay sidaa noqoto haddii aan la helin xal ka horeeya midaasi oo guud ahaanba lagu xallin kara garabyada iyo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ay samaynayaan. Wixii macluumaada oo qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Iran. Iiraan waxa ay sheegtay cunaqabateynta dhaqaale ee Maraykanka kusoo rogay guud ahaanba inay tahay mid ka baxsan xadkii looga talagalay. Tani ayaa loo arkaa inay tahay guud ahaanba tallaabo aan munaasab ahayn, isla markaana ka fog bani aadanimada, sidoo kalena aanan ahayn mid ka tarjumaysa nidaamka iyo qawaaniinta caalamiga ihi ee dunida lagu dhaqo. Waxaana Iiraan ay sheegtay in tallaabadan ay tahay mid argagixiso oo aan loo qaateen ahayn, bani aadanimada ka fog. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dowladda waddankaasi Iran ayaa sidaasi yiri, sida ay soo xigatay warbaahinta Aljazeera, iyadoo ka soo xiganaysa dowladda warbaahinta afka dowladda ku hadasha ee Iran. Waxaa la tilmaamaya in ay kordhayaan dhaqdhaqaaqiyada garabyada iyo sidoo kale hadallada ay isu marinayaan warbaahinta oo marba markii kasii dambaysa noqonaya kuwa guud ahaanba Kasii daraya, waxaana la tilmaamaya xaaladdu inay u muuqanaysa guud ahaanba mid faraha kasii baxaysa. Xiisada garabyada ayaana la tilmaamaya in isubiratumasho ay u muuqanaysa guud ahaanba, ayna maangal tahay in garabyadu ay isfara saaraan haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto, waxaana ay garaha amase faraha ay kasii bixi karta xaaladda guud ahaanba. Waxaa la isku hayay waa guud ahaanba marinka Hormuz oo saacadii u dambeeyey isagu wax dhaqdhaqaaqa aanan ka dhicin, laakiin labada garab ay si weyn isugu goodinayaan. Sidoo kale Maraykanka waxa uu ciidamo dheeraada ku daabulaya gobolka Bariga Dhexe oo xaaladiisu ay qasan tahay, isla markaana ay ku hardamayaan quwada afar geesooda oo ah Iran iyo Maraykanka, sidoo kale Israel iyo sidoo kale dowladda Syria oo garab ka helaysa guud ahaanba dowladda waddankaasi Turkiga. Waxaan kula wadaagaya amase aan macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan qaybtan guud ahaanba intaas kusoo koobaya. Wixii macluumaada oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.